Sarkaal booliisa ayaa la xidhay kadib markii ugu hanjabay deegaanka ay kaga nool yihiin magaalada Juba diblomaasiyiin Itoobiyana maalintii Salaasadii. Michael Chianchek, wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfurta Suudaan, ayaa idaacadda Tamazuj waxa uu sheegay in la qabtay Lieutenant Jackson Lodion Chaplain kadib markii xoog uu ku galay safaaradda Itoobiya ee ku taalla xaafadda Tombing, waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii muran dhanka kirada guriga ay uu soo dhex galay labada dhinac. Sarkaalka booliiska ayaa iskale guriga kirada lagu murmayna waxa gacanta ku haysa maxkamadda. Milkiilaha ayaan ku faraxsanayn kirada, waxaana uu sheegay diblomaasiyiinta Itoobiya in haddii ay siin waayaan lacag wanaagsan uu guriga ka saari doono, laakiin isagana waxaa loo sheegay inuu jiro heshiis la kala saxiixday oo maxkamaddu ay hayso. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu tilmaamay in sarkaalka la xidhay sababta oo ah waxa uu gacanta ku qaatay sharciga, waxaana uu sheegay in xadhiggu uu yahay arrin maamul, laakiinse dhinacyadu ay ku laaban doonaan maxkamadda. Muranka ayaa waxa xudun u ah shirkad dhulka lagu wareejiyey oo ay ahayd inay dhisto guryo waaweyn, sida uu caddaynayo heshiis la galay sannadkii 2012-kii, laakiinse shirkadda ayaan dhisin guryahaasi, waxaanay ahayd in kirada la kordhiyo sannadkiiba 10%. Sarkaalka la xidhay waxa uu sheegay in dacwad uu ka gudbiya shirkadda sannadkii 2017-kii, iyadoo maxkamadduna ay amar ku bixisay in dhulkaasi isaga lagu wareejiyo, waxaana intaasi uu ku daray inuu difaacayo xaq uu leeyahay, isagoo sheegay inuu dalbanayo xuquuqdiisa. Diblomaasiyiinta ayaan weli ka hadal arrintani.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.